Golaha sharafta leh uga mahad celinayaa shaqada quruxda badan iyo doodda waafiga ah ee ay geliyeen sharcigan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa guddigii shaqada laxaad kale ka soo qabatay sharcigan muddadii koobnayd ee uu golaha yaallay, oo annaguna aanu isa soo aragnay oo wixii su'aalaah ee ay qabeen looga soo jawaabay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xildhibaanada iyaguna halkan ka hadlay ee doodooda ka dhiibtay, kuwa su'aalaha keenay iyo kuwa guud ahaan sharciga bogaadiyey labadaba. Sida hore loo sheegay, sharcigani wuxuu ka mid yahay shuruucda lafdhabarka u ah hanaanka maaraynta maaliyadda dalka iyo sidoo kale kobcinta ama kor u qaadidda hufnaanta maaliyadda dalkeenna. Sharciga hantidhowrka lagu maamuli jiray sharcigaa hore loo tilmaamay buu ahaa oo la sameeyey 1972-kii, law number 34. Sharci duruufta waagaa jirtay u eeg oo wacyigii xilligaa abuurnaa ee dowladnimada ka turjumayay weeye. Marxaladda maanta aynu ku jirnana aan runtii la jaan qaadahayn. Taasaa runtii keentay in sharcigan isbeddel iyo, maxaan ku idhaahdaa, kaabisba lagu sameeyo, sharci cusub la qoro. Siduu Senator Cabdixakiin halkan ka sheegay, sharcigani horuu golayaasha u maray. In badan baa runtii la lafaguray, laga dooday. Waxa uu runtii ma dhammaystirmin sharci ahaan, maadaama oo aanu helin saxeexii madaxweynaha iyo faafinta rasmiga aanu ku soo bixin. Sababtaasuu horta dib ugu soo noqday. Sababaha uu ugu soo noqdayna waxaa ka mid ah waxaa laysla keeni waayey in la iswaafajiyo wacyiga gudaha, xaqiiqooyinka ka jira iyo marxaladaha, maxaan ku dhahay, standardska caalamiga ee sharciga laynaga rabay inuu miidgareeyo. Labadaa isla helistoodii ayaa laba jeer uu u dhintay sharcigani. Waana arrinta qodobka 22aad ee xildhibaanada qaar ay ka hadleen. Marka hadda waxaa runtii talo iyo gorfayn dheer kadib in labadaa laysa saaraa la go'aansaday. Sheegayey badan oo gobolka ku yaalla iyo dunidaba aan kaga horreyno uu dhisan yahay. Qodobka 22aadna runtii, yes, golayaashu iyay eryiin, laakiin door weyn bay ku leeyihiin oo guddoonkoodii howlahan qaabilsanaabaa ku jira. Inta kalena dad madax bannaan oo ka madax bannaan fulintii la baadhayay baa lagu soo daray. Marka taasaa runtii bal wax meel dhexe oo lay la si xeegana xeega ku noqoto ilkana u nabad galaan baa runtii loo yeelay. Haddii duruuftu saamaxdo oo horumar weyn aynu la nimaadnana, sharcigu wax meel yaallo oo aan wax laga bedeli karin maaha. Maalin walba togba taaggiisu rogmadayo, waxaan la tallaabsan doonaa wacyiga jira haddii Eebba yidhaahdo. Laakiin guud ahaan sharcigu marka aad qodob kasta eegto, waxa uu tallaabada la qaaday ee sharcigan dib loogu qoray waxay runtii kaalin weyn ka qaadanaysaa inuu auditku helo bii'ad uu madax bannaan yahay oo uu ku shaqayn karo shaqo ahaan iyo maamul ahaan labadaba. Taasaana runtii lafdhabar u ah shaqadiisa. Haddii shaqadiisu aanay madax bannaan, wax macnay samaynaysa qaabka loo eriyay iyo inuu joogaa ma jirto. Marka shaqo ahaan baa la madax banneeyey. Waxaana rajaynaynaa inuu si qurux badan marka sharcigan ay dhammaystiro uu waajibaadkiisa u guto. Arrimaha runtii aanu hadda ku hamayno ka wasaarad ahaan waxaa ka mid ah guud ahaan hanaanka maaliyadda in la horumariyo, in laga dhigo waxyaalaha runtii meelaha gaabisku ka jiro in kor loo qaado oo hanaan automated ah hanaanka maaliyadda oo dhan loo ruro, hadday tahay dakhli ururin iyo hadday tahay kharash bixin labadaba, si ay u caddaan karto oo daahfurnaan badan looga heli karo, maxaan ku idhahdaa, howlaha la xidhiidha maaliyadda. Hadhowna baadhistoodu ay u hawl yaraan karto oo auditka iyo cid kasta oo baadhis samaynaysa ama golayaasha ha noqdaan ay ugu fududaan karto. Sharcigani waxa uu ka mid yahay sharciyada ugu culculus ee ku xidhnaa shuruudda deyn cafiska. Mar horey hayd inuu idin soo gaadho, laakiin sababo la xidhiidha doodiisii hore oo golaha shacabka laftigiisa la xidhiidhay buu ku dahay. Idinku eed ma lihidin in uu goor dambe idin soo gaadhay, waanan ka xunnahay inaanu idin boobsiino Oo aanu runtii nidhaahno wakhtigaa nahaya, laakiin xaqiiqatan waxay ahayd in uu meel maro 28-kii bishii Julaay marka laga hadlayo yoolka ama shuruudda wakhtiga laynaga rabay. Laakiin warqad madaxweynuhu qoray oo ku codsannay in dib naloogu dhigo maadaama doodo badani ay ka furan yihiin baa fursaddaa laynagu siiyey bisha ah 28-ka bishay inagaga eeg tahay. Sababtaasaa runtii keenaysa inaanu si sharaf leh idinka codsanno in maanta sharcigani uu golaha maro si uu ugu gudbo intii ka dhinayd oo ah madaxweynahu inuu saxeexo, faafinta rasmigaana ku soo baxo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa runtii sida xilkasnimada leh ee dareenka quruxda badan leh ee aada uga falceliseen. Waxaana rajaynaynaa in qaybta inoo hadhina ay inoo socon doonto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.